Isduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka ee Somaliland ee gobolka Badhan, Mudane Mustafa Cabdikariin Ducaale, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda ee gobolka Badhan, ayaa ka hadlay town planning loo samayn doono magaalada Badhan iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa loona moosi lahaa biyaha inta badan soo gala magaalada Badhan. Isuduwuhu wuxuu sheegay inay shaqooyin badan ka qaban doonaan ka wasaarad ahaan magaalada Badhan.
Oo magaalada Badhameeda ilaan ka hadlo igu horeyso waxaa weeye iyaduna ilaan ka hadlo fataha roobabkii ugu dambeeyey amihii ugu dambeeyey ka da-ayay, oo ahaa roobabkaasoo aada waxyeelo u keenay ama guryo badan dumiyey dooxada tan ama toga kan kusoo fatahaya magaalada xaggan ka xiga galbeedka. Taas oonu ka wasaarad ahaan waxaanu go-aansanay inaanu magaalada ka sameyno wax biyo xidheenno oo kale ama aanu ka qabano biyaha kusoo samaysmayey xaafadaha, waayo wax walba marba wax laga hortegi kara, waxaa laga hortagi karaa marka intaynu wax dhicin in wixii laga hortago, laakiin wixii dhacay oo laga daba tago waa dhib. Marka waxaanu samaynaynaa annagoo ka wasaarad ahaan, ka aniga wasaarad ahaan, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, magaalada Badhamood waa weynaatay, way fiday, dhinac walba way baxday. Waxay u baahan tahay Badhani maanta master plankii ama town plankii in loo sameeyo. Ka wasaarad ahaan inagoo shaqadeeyaday tahay jiriibka 2 sano ka hor waxaan keenay agaasimihii Somaliland ee town planada oo dhan u qaabilsanaa, Injineer R, wiila socday 2 sano ka hor halkaan wada nimi. Kaloon ka hadli doono iyana waxaa weeye mashaariicdii labadii sano ugu dambeysay. Waxaa jiray mashaariic si wanaagsan bay fuleen, waana wada guudigooduna waa la wada wareejiyey, xafiisyadii ku shaqada lahaa baa la wareegay oo way shaqeeyaan. Hadda 2020-ga 29-keedii waxaan iyana aan ku wareejinay wasaaradda caafimaadka ku wareejinay laba MCH oo ahaa Kala Dhac iyo Booda Cad. Kala ugu dambeyn siinayo iyadana waxaa weeye, ugu dambeyn aan kusoo gabagabaynayo, waa taariikhda ceel. Magaalada Badhan wuxuu caan ku tahay ceelka Badhamood. Ceelka Badhamood ka wasaarad ahaan kaan ballan qoodaya ilaan dayactir ku samayn doono insha Allah. Tan kale iyadana waxaan rabaa inaan qolyahan caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, iyadana baaq u diro oo idhaahdo wasaaraddii caafimaadka adduunka waxbaa soo galay la yidhahdo COVID-19. COVID-19 kudo hadda gobol Sanaag buuba ka bilaabmay. Caawa maanta waxaa la sheegayay in laga helay meesha la yidhaahdo Yufle, waba Sanaagta. Marka waxay leedahay taasna waxaan leenahay ka wasaarad ahaan, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud, warbal wasaarada halkaana caafimaadka nala ogaada oo aada taxadir noo soo saara. Doctor Ciisena aada hawsha kuma yara, laakiin wuu shaqaynayaa. Taasuna waa taa.